Cabdillahi bn Mascuud wuxuu rasuulka ka wariyey sala allahu aleyh wasalam, qaala rasuulku inuu yihi: silatu raxim taziidu fi lcumr. Dadka aa qaraabada tihiin, Soomaalidu waa wada raxim, leanna ayeeyada iyo awowyada iyo abootooyinka iyo maxaan ku dhaha reabtiga iyo reer xididka, ummadda qof waliba dhinac buu kaaga xidhan yahay. Qofka qaraabadiisa xidhiidhya ama xidid iyo maaratay dadka gabdhaha la kala gursado ha laysugu yimaado iyo carruurtaaday dhaleen, ama adiga ha ku dhalaan, ama hooyadaa ha dhalaan, ama hooyadaa hooyada ha dhalaan, ama hooyadaa hooyadii kale ha dhalaan, aabbaha ha dhalaan, awowgaadii hooye ha dhalaan, awowgiisii kale ha dhalaan, awowgaa ha dhalaan, awowgiisii kale ha dhalaan. Yacni bani aadamka kugu xeerani waa wada qaraabada. Lidalika rasuulku wuxuu yihi: silatu raximi, dadka raximka iyo kugu leh yanihi jidhkaaga qayb ka mid ah oo noloshaada iyo nolosha ubadkaaga iyo nolosha qoysaskaaga sabab u ah inay jiraanba, taziidu fi lcumr, inaad dadka noocaasa xidhiidhisa cimriga ayay siyaadisaa. Xadiiskaas saxiixuljaamica ayuu Sheekh Albani kusoo saaray.